Dadka isla quman baan rabaa marka iyagana inaan fariin u diro oo ama suufiya ama shiica. Shiica kolle af Soomaaliya ku hadashaa aad bay u yarta, laakiin waxa maanta caanka ah Geeska Afrika jooga waa suufiya. Suufiya si degan u dhegeysta. Inaad colaadisaan waxaa kaaga roon inaad dhegaysato, wixii fiicanna aad kala baxdo. Waxaa laydinkugu sheekeeyo diin idiin ah awliyadu inay idin maqlayso, waxna idiin tarayso, Ilaahayna loogu dhowaado. Laba su-aalood baan idin weydiinaya. Suufi meeluu joogaba, waa marka koowaade, hal aayada ama hal xadiida ma haysaan oo Ilaahay uu ku leeyahay aayaddaas awliyada iigu soo dhowaado, ka barakaysta? Ilaa waa arrin weyn ood ku cibaadaysataan, arrin weyn oo cibaadaha, Ilaahay ma ka aamusaya? Hal aayada keena oo Allah uu amrayo addoommadiisu inay ugu soo dhowaadaan isaga oo awliyada soo barakaystaan oo soo maraan. Waa haddaad Qur-aanka, Qur-aan kalaam Ilahay u rumaysantihiin. Qaarkiin waaba inkirtaan inuu kalaam Ilaahay yahay. Su-aasha labaad waxaa weeye, nebiga iyo saxaabadiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi iyo dadkii taabiciinta ku xigay, ma haysaan hal qof oo cid kale baryay oo Ilaahay u maray? Nebigu ambiyo kalaa joogtay oo fadiilo leh oo ka horeysay, oo Nebi Ibraahim baa ka horreeyey, Nebi Muusa ka horreeyey, ambiyo waaweyn, isaga kama fadli badnaan, laakiin ambiyo Ilaahay ah iyo Malakul Jibriil oo isyaqaanaanba ma ku tawasulay, Ilaahay ma ugu dhowaaday? Saxaabadu nebigooda ma ku tawasuleen ay yaqaaneen oo ma baryeen? Taabiciyiintu saxaabadii ma baryeen? Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan ma baryeen, ma ku tawasuleen? Wallahi waad ogtihiin, suufiya way ogyihiin inaan waxaasi jirin. De marka diin ma haysaan, toobadkeena. Annagu waxaan idin haynaa marka aayaad caddaynaya ciddii tidhaahda Ilaahay baan awliye ugu dhowaaneyn uu gaal ba yahay. Gaal xataa meel ka sokaysa ma aha. Ninka yidhahda makhluuq dhintay baan shafaaco ka dalbayaa inuu mushrik yahay, Ilaahayna uu shirki ku tilmaamay cidaan isaga ahayn oo la baryo. Qur-aanka oo dhan bay ka buuxdaa. Laakiin inaad toobad keentaan keliya waxaa qadari kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaar ka mida waa toobad keeneen, kuwo kalena waana sugaynaa. Mushrikiintaas af Soomaaliya ku hadla, suufiyada, inay toobad keenaan iyo wixii la socda ee la caqiidaa. Dhanka kale, dhanka xaakimiyada kuwa ku lumay sidoo kale, ama dimuqraadiyiinta ama magac kale u bixi, kulligood baan toobadda ugu yeeraynaa. Toobaddu waa albaab furan oo Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, toobaddu xirmi mayso xataa tatlucu shamsu min maqribiha, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meesha u dhacayso saacadda qiyaamuhu wax yar ka hor. Ko intaas waa qofkii looga yeeraya kufriga iyo shirkiga. Toobadii laba qof baan u yeeray, mid waa mushrigii, ama suufi ahaado ama dimuqraadi ahaado ama isaga mid walaalaysta ha ahaado oo ku laran oo difaacaya. Waxaad ku jirtaa waa shirkul akbar. Ilaahayna wuxuu kuugu yeerayaa towbad, waana towbaddii Nabi Maxamed uu ugu yeeray mushrikiintaanu kuugu yeeraynaa. Haddaad aqbalsho falilaahi alxamd, haddaad diiddo maa calayna ila albalaaga. Waa kuu caddaynay. Ha ku dhimanin shirki adoo meyd baryaya oo diin ka dhigtay awliyada inaad barido. Waa dadka meydka u yeerta ama malaa'igta u yeerta ama saxaabadii sida Faadimo Rasuul iyo Cali bn Abi Taalib u yeertay, ama awliyada u yeerta, Jilaani u yeerta.